Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, soo dhawaada channelkeenu Fana Technology iyo anigu Cabdullaahi Daacada. Halkan maanta waxay naga soo gudbinaya cashir muhiima, kaasoo ku saabsan sidee kombiyuutarkaaga aada uga xidhi kartaa flashta, ama haddii qof uu is yiraahdo kombiyuutarkaaga flash geli, kabacdina wax kaga dirso, sidee ayaad si yaroo fudud uga xidhi kartaa? Soo dhawaada, waa cashar muhiima. Ugu horeyn waxay naga codsananaa asxaabta qaaliga inaad subscribe-ta noo saartaan, ciddii nagu cusubna ay soo dhawaato, like-ta iyo share-tana noogu qabtaa. Waxaa jira qeyb la yiraahdo group policy la yidhaahdo. Ugu horeyn waxaad soo abuuranaysaa group policy. Si aynu wada tagno, step step ila socda. Waxaad taabanaysaa Windows plus R ayaad taabanaysaa. Kabacdi daaqadan ayaa kuusoo furmaysa, waad ujeedaan. Kabacdi waxaad ku qoreysaa MMC ayaad ku qoreysaa, saddexdaa xaraf, saddexdaa xaraf ayaad ku qoreysaa. Okay ayaad dhahaysaa. Kabacdi waxaad taabanaysaa yes. Asxaabta qaaliga, intaa markaad sidaa tidhaahdaan, waxaad tegaysaan file ayaad tegaysaan, waxaad kasii dooranaysaan add, remove, snap. Kabacdi waxaad dhahaysaan group policy noo abuur. Kabacdi waxaad dhahaysaan add, kabacdi browse ayaad dhahaysaan. Intaas kabacdi users ayaad dooranaysaan. Kabacdi halkan waxa uu kugu soo saarayaa dhammaan userska computerka ku samaysan ama userada aad ku isticmaashid. Iminka kaas waxa weeyaan waa kayga adminka iyo kuwa kale oo ah maxay non administratorska ah. Kabacdi waxaa dhahaysaa non administrator, okay ayaa dhahaysaa, waxaa dhahaysaa finish. Intaa markaad samaysid, okay ayaad sii dhahaysaa. Haddaba waxaynu gelinaynaa flashta ayaynu gelinaynaa si aynu u aragno. Iminka wataa flashteeni, wataa halkaa ku jirta. Inaynu ka xidhno ayaan doonayaa insha Allahu. Halkii ayaan kasii wadaynaa inagoo sii fidaynaa. Halkan ay ku qoran tahay computers, local computers ayaan sii fidaynaa. Haddana waxaan sii fidaynaa user configuration. Haddana waxaynu sii fidaynaa administrator tables. Kabacdi waxaynu ka dooranaa halka ay ku qoran tahay system. Kabacdi asxaabta qaaliga, wakaa halka ay ku qoran tahay alaamsal calaam, halka ay ku qoran tahay removable storage ayaan dooranaa. Waa ujeedaan, halkaas ay ku qoran tahay removable storage ayaan dooranaa. Kabacdi waxaan dhahaynaa dhammaan iga wada xidh, all removable storage deny, dhammaan wax kasta oo dibadda kasoo gelaya iga wada xidh ayaa dhahaysaa. Double click ayaad siinaysaa. Asxaabta qaaliga, sidan markuu kugu soo baxo, waxaa dhahaysaa e enable garee, apply ayaa dhahaysaa. Kabacdi markuu ku apply gareeyo, okay ayaa dhahaysaa. Asxaabta qaaliga, intaas weeyaan cashirkeenu maanta. Waxaan filayaa inaynu ka xidhnay kombyuutarka, inaynu ka xidhnay. Marka aad geshid qeybta kale ee userska, iminka kan aan ku guda jiro.